Shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay soo magacaabidda golaha wasiirada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay saqdii dhexe magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 18 wasiir. Xukuumadda uu magacaabay Madaxweyne Deni ayaa ah xukuumaddii ugu yarayd ee soo marta Puntland. Shacabka ayaana ka ra'yi dhiibtay sida ay u arkaan xukuumaddan.
Siciid Cabdulaahi Deni wax la sugayey weeye, maxaa yeelay waxa weeye ilmuhu goortuu dhalanayo hooyadu waxa weeye juhdi badan iyo waxaa lagu bixiyaa haddii Alle kuu roon yahay foosheeda waa la sugaa. Ilmaha ay dhali doonto inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahayba waxa weeye ilmo dhashay bay la mid tahay xukuumadda hadda lasoo magacaabay. Ka dad ahaan iyo ka deegaan ahaanba waxaannu ugu faraxsannahay waxaa weeye sidii loogu farxi jiray dhalasho.
Wasiirada cusub ee Madaxweyne Deni, runtii wasiirada cusub ee Madaxweyne Deni waxay wakhtigan u baahan yihiin in la taageero, la soo dhoweeyo. Uma baahna in mataqaanaa la kala dhantaalo oo baraha bulshada iyo meelahaas oo kaleeto wax loo mariyo. Runtii marka anu waxaan dhahayaa Ilaahay xilkaas laydii idmaday ha idinku asturo.
Haddaan ka hadlo, waxaan u arkaa dowladda markeedii hore, sida sheegnay, halkudhigeedu wuxuu ahaa tayeyn iyo tiigsi. Runtii sida hadda aan u jeedno wasiirrada uu soo magacaabay waxa weye wasiirro aan ka dheehan karno inay yihiin dad soo shaqeeyey oo inta badan ka soo shaqeeyey arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waxaan aaminsanahay inay kuwa tayale yihiin, waxaan aaminsanahay kuwa wax soo kordhinaya inay yihiin. Siyaasadduna waxaan leeyahay waa qori isu dhiib.
Waxaan anigu cambaaraynayaa, u arkaa arrin aan wanaagsanayn muddadii bilka iyo saayidka ahayd ee madaxweynuhu haystay inuu soo magacaabo golaha wasiirada. Arrintaasu waxaas kalifayey shakhsiyaad gaar ah oo ay ka mid yihiin isimo iyo siyaasiyiin dana gaara ka lahaa. Arrintaasu ma aysan ahayn muddada dhan ee madaxweynuhu haystay in la arko ama la soo xulo ama la soo doorto qofka khibradda leh, qofka aqoonta leh. Arrin sidaas ahayd ma ahayn, balse waxay ahayd dana gaara dad loogu dibdhigayey. Maadaama dana gaara dadkaa loogu dibdhigayey, haddana waxaan u arkanaa waxqabadka laga sugayo inuu noqon doono mid ama qancin doona ama aan qancinayn shakhsiyaadkii gaarka ahaa.
Afkaarteedan ka dhiibto, waa dowlad corruption ku soo baxday, baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeduba corruption ku soo baxay. Marka kama filayo inay wax isbeddelayso madax corruption ku soo baxday, kuwa ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeya. Waad ogteen xildhibaanada lacagtii la yidhi waa corruptionkii, madaxweyne corruptionku ku soo baxay. Ma filayo inay wax beddelayso, inay wax xumaadaan maayo, maxaa yeelay corruption bay ku soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo. Annagu dowladda Deni waa soo dhowaynaynaa, xukuumaddii wasiirrada uu soo magacaabay si fiican oo mugyo miisaan leh baanu dhammaan u soo dhowaynaynaa.
Muddo ayaan waxaan sugaynay fooshi golaha wasiirrada. Nasiib darrase waxaan u malaynayaa inay noqotay fooshi ilmo dhicisa, taas aan ku macnaynayo xil magacaabista golihi wasiirrada oo magacaabay mudane Deni waxay lid ku tahay ama hadalladii go'aamadii guddoomiyaha baarlamanka uu ka hadlayey oo ahayd xoraynta xuduudada iyo soo celinta xuduudyada Puntland. Waxay gadaf ku tahay awood qaybsigii loo qaybsaday xukuumadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Axmed. Waxaannu ku qanacsanahay magacaabiddii golaha wasiirrada xalay uu magacaabay madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Deni. Waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwo tayo leh, anfaca dalka, wixii loo idmadayna waajibaadkooda ka soo baxa. Madaxweynahana wuxuu ku mahadsan yahay magacaabidda uu magacaabay golaha wasiirrada. Haddaan nahay, haddaan ku hadlaya fikirkayga, aad baan arrintaa ayada ugu qanacsanahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.